300 oo shilinka dalka Kenya ayaa keentay in uu naftiisa ee ku waayo, dilkiisna Soomaaliya ayaa lagu eedeynayaa. Dhacdada ayaa waxa ay ka dhacday xaafadda South B, halka yidhahdo Sanasana.
Soomaalidii Kenya oo kiis culus madaxa loo saari rabo, fuustadan oo Soomaalida la rabo in lagu riixo ayaa raba inaa idinka dabageeyo, kadib markii nin Kenyaan ah oo delivery ah, dadka cuntada meelaha geegeeye ah, lagu dilay xaafadda South C ee magaalada Nairobi. Cidda dishana lama garanayo.
Imagine someone came to deliver something.
Mimi hakuna story ya nyuma kama hiyo story ya Anthony Olwal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Walaalaha qaaliga, soo dhawaad. Ugu horreyn bas nala socod, subscribe, muuqaalka la garay, commentigana muuqaalka ra'yiga kasoo dhiibo. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa waxaa ka dhacay Nairobi qiso aad iyo aad u xun oo xanuun badan. Qisadaas oo ah in la dilay nin delivery ah oo Kenyaan ah, kaasi oo cuntada geeyi jira xaafadaha marka online ahaan laga dalbado. Ninkii 300 oo Kenyan shilin oo $3 u dhiganto ayaa loo dilay.
300 oo shilinka dalka Kenya ayaa keentay in uu naftiisa ee ku waayo, dilkiisna Soomaaliya ayaa lagu eedeynayaa. Dhacdada ayaa waxa ay ka dhacday xaafadda South B, halka yidhahdo Sanasana. Waxaa la tilmaamay nin magaciisa lagu magacaabo Antony uu guri Soomaali ay leedahay uu geeyo delivery, kadibna muran uu ka dhashay lacag uu weydiistay deliveryga markaa dadkaasi loogu keenay oo 300 ah, kadibna la sheegay in dadkaasi ay ka biyo diideen, khilaaf ayaana halkaasi ka dhashay. Ugu dambeyntii ninkii Kenyaanka ahaa ee Antony lagu magacaabayay halkaasi lagu dilo. Isla markiiba goobta waxaa soo gaaray laamaha booliska si ay baaritaan u sameeyaan sababta keentay in ninka 300 oo shilin markaa ee loo
Ninkan qaabka loo dilay lama garanayo. Dad waxay leeyihiin ceejiyaa lagu dilay, cidda dishana lama garanayo, goobta lagu dilay kaamira kuma xirneed. Haddaba Itoobiyaankii Hindida waxay bilaabeen inay dhahaan ninkaan Soomaaliya dishay, Soomaalida magacooda la dili rabaa, macnaha fahan ninkaan Soomaaliya dishaa la leeyahay. Haddaba qodobkaasaan fiirinayna. Qodobka dambe waxaan kusoo qaadan doonaa wiilkan dhalinyarada ayaa dacwo wuxuu ka yahay Xashiiq 2021-kii ololihii Xashiiqu ku jiray, haddana Xashiiqu dacwo ka yahay. Dib loo dhiga muuqaalka ninkan qaabkii loo dilay. Ninkan waxaa leeyahay qofa online wax ka dalbaday, yacni meel biiso ka shaqeynaayo, meeshaasi online wax ka dalbanaysaa, waa lagu keenaa. Dadka qaar waxay leeyihiin online maahane, ninkan xaafadaha dhan wuxuu geeyaa oo biiso waa laga iibsadaa. Waxaa leeyahay marka qof shiid ah aa lacag haysana ka dalbaday, qofkaas lacag muusan hayn, marka u keeno ugu dilaba 300 oo Kenyan shilin la isku dilaa, waa $3 lacag u dhiganta meelahaas mise $2 meelahaas, lacag maaha xataa. Ninkii markuu u keenay biisaha, ilaa ninkaa lacag uu rabaaye, markuu u keenay kadib waa la qaarijiyo ninkii midkiisa. Qaabkii loo dilay, maadada loo isticmaalo dilka, wax dhan lama garanayo. Itoobiyaankii iyo Latriyaankii Hindidii waxay bilaabeen marka inay fuustadan Soomaali ku riixaan ee dhahaan Soomaaliyaa dishe, Soomaaliya. Soomaalidu way xanaaqiin oo u jawaabeen, waxay dhaheen anigu meenan dilin. Horta qof Soomaali ah Kenya dilka ma geysanayo, mana ku dhiiranayo qof Soomaali ah 300 oo shilin Kenya qof u dil, wallahi inuu ku dhiiranay. Fuustadan Hindi iyo waxaasa ka dambeeyaan, waxba yaan ugu soo riixin. Anaga anada Kenya jooga, waagi Uganda jooga maa ya fuustaan hataa ku jira haddaa soo riixdin because ani Kenya ku noola. Yacni Soomaali badanaa ku nool South B iyo South C, labada xaafadood. Ayana waxaa dhihi lahaa waxyaabahan oo kale ka fogaada, waxyaabahan oo kale yaa been laydinka sheegin, yaa been laydinka abuuranin. Ninkaas la dilane insha Allah kule dowladda Kenya waddan weyn waaye, way soo bixi doontaa cidda dishay iyo qaabka loo dilay, baaritaan socdo, waa la soo qaban doonaa. Qisadaas waa qiso xanuun badan, Kenyaatigiisaanay leeyihiin.
Mimi hakuna story ya nyuma kama hiyo story ya Anthony Olwal, a delivery guy mwenye alimado bana na Msomali fulani hapo after me deliver stuff. So kuna huyu bana mswanduthi fulani anakuanga delivery guy, walielewana na Msomali fulani hapo hivyo ampelekenge bana stuff fulani. So wakati alipeleka huyu msee bana
Wallahi yaab waaye kuley, dhacdadaas dhacdo xanuun badan waaye. Waa arki doonaa cidda ka dambeysa insha Allah, laakiin Soomaalida lagu eedeynaya, lagu soo riixayaan. Qodobka baa guda galno. Ninkaan ujeedaa dhalinyarada wuxuu dacwo ka yahay Xashiiq. Ninkan warbaahin kastoo booqana Xashiiqaa dacwo ka ahay, warbaahintaanu tagaa Xashiiqaa dacwo ka ahay, mar walba Xashiiqu dacwo ka yahay. Ololihii 2021-ka Xashiiqna ku jira, hadda wuxuu leeyahay Xashiiq waa ka shaleynaya inaa u ololay 2021-kii. Ila daawo ninkan dacwadda uu yahay, sababa Xashiiq ugu sheeganayo. Ninkaan ibsitada qaybta watay muuqaalkan fiirkaa kasoo dhiibo.
Xashi Maxamuud meel cadow soo roojiyay, gurigaan 5 sano tabcaaye oo 5 daqiiqo gudaheed iga burburshay, laakiin dhuldooda xoogaa beesadaydan kala baxee Sacuudi Carabiyan ka soo shaqaystay aniga 5 sana oo raxla rogay beesadaas. Soomaaliya qofka ugu xooga badan ee maanta shaqaysa $10 ku shaqaysa, $10 ma cunaa, ma cabaa, ma ilmuhu biilaha, ma jiingad kiro ku dhiiba, waxuu ku qabaha, mase guriga meel gada kariyaa?
Waxa uu ku caanbaxay ereyada qosolka ah iyo majaajilada.
Xashi Maxamuudaa badda gada, badda maahayn aniga xataa ay gadaan ere, badda maa xoola siisaa mise biyada loo urursaa ere. Nimaa qaraabatiina hadda kahor u tagaa ere, asaa waxaan erni oo shaafta isiin, xaaladdu waa igu xun tahay, talana isiyaan dhah. Asuu wuxuu yidhi salaad duko. Macnaha wuxuu ku arkaa ee bini Israa'iil oo kaafira oo yuhuud ah oo weligiis tukan oo taariku salaada. Ana dadka igu xiran Afrika wada joogaan, wada jiingadley waa. Ummadda TikTokyada kale waa qadeeya, ana ma qadeeya xataa. Dadka waa qadeeya, waxay helaan. Aniga kuwa igu xira anaga waxay mudaan haddaan luuqiyo ku tusaan ku dhaco yaabe saasaa loo buuxa, adeero 10 isii, adeero 20 isii.
Dadka badi waxa ay ku yaqaanaan aaladda social miidiyaha, gaar ahaan barta TikTok-ga oo uu kusoo bandhigo waxyaabo fanni ah oo uga qoslinayo dadka ku xiran bartiisa, balse noloshiisa ayaa sidaasi ka duwan.
TikTok dadka lagu furaa ahaayeen ummadana uun wuxuu ahaay ay arkin maahan. Aniga TikTok ma dhoweyn, xilli dhow ma furan ee markaas macnaha muuqaale mar oo adiga 2021-dii aa mar muuqaaladii hawada galeen. Markaas haddana waa iska dhaafay, kabacdina waa barnaamijyo kale iyo shaqadayda iska galay. Haddadaana markay wuxuu ahay guryahan Xashi Maxamuud duushay, ana dadka la burburshaan kamid ahay mogta, oo guryaha laga qaxshaan kamid ahay mogta, oo khasaarada xoogga la galeen. Bisinka Xashi Maxamuud meel cado soo rorojiyey, balaayo ku dhacnay dhihi ma kare. Xashi Maxamuud meel cado soo rorojiyey, guryahan 5 sano tabcaaye oo 5 daqiiqa gudaheed iga burburshay. Laakiin dhuldooda xoogaa beesadaydan kala baxee, Sacuudi Carabiyan ka soo shaqaystay aniga 5 sana oo raxla rogey beesadaas. Haa, Sacuudi ima dhawaa ka imid be, Sacuudiyan jiri jira aniga, Sacuudiyan kasoo xamaashay. Soomaaliya guri laga shaqeeya laga gadaa beesadeeda. Soomaaliya qofka ugu xooga badan ee maanta shaqeysa $10 ku shaqeysa, $10 ma cunaa, ma cabaa, ma ilmo biilaha, ma jiingad kiro ku dhiiba, waxuu ku qabaha, mase guri meel gada kariyaa?
Xuseen Cismaan Cumar Boodaaye waa aabba leh laba carruur ah, sidoo kale waa xoolo dhaqato iyo beeraley, kaasoo ay noloshiisa ku tiirsantahay miyiga. Waxa uu inoo sheegay in keliya social miidiyaha uusan nolol ka raadsan ee taas beddelkeeda uu isku maaweeliyo, dadka ku xiran bartiisana oo u soo gudbiyo waxyaabo fanni ah.
Boodaaye waa igaar 35 jira oo islaamka dhexweynta ka fadho, hadda single ah, laakiin soo guursada, ilmo waa u joogaan, alxamdulilaahi. TikTokaasoo dhexweynta ka fadhiya. Anigoo xoogsata iska ahay, beera iska fashtaa, xoolaan ilaashadaa, biriga aan ka shaqaystaa iyo wixii Ilaahay isaaqad iga soo gelishay xoola leeya iska ahay. Hadda roob la'aanaabana haysa beryahan, xoolaha abaaraa naga hayso. Insha Allah goorba roob noo imaan doonee. Beerihii hadda waa wada kaceen, dhibic ka soo baxo mahayaan. TikTokana macnaha madaxa markuu xanuunaa iskaaga furtaa, dadkaana iskaaga xoogaa iskaaga shactareeya. Adduunyadeeda waa raacdhaa. Aniga social media horta ana horta kowda rajo kama lahayn, laakiin hadda inaan xoogaa rajo yara hayso, sababtoo oo social media wallahi ana hadda si yar hoose markaan ka hadla, dad badan oo waxaan arkay ila soo xiriiro social media ana ku jiro oo caawinaad i warsaday oo dad dadka mogta, dadkii markay caan caan dhala naqdaan ee xoolo dad magac sameeyaan dad caawi karaa mogta. Walaa social media haddaan rabo magac inaan ka sameeyana, saan qof dhibaataysan caawi lahaa magac ugu sameeyaa maahane in aan dhaqaale ka sameeyo magac ugu sameeya, sababtoo qofka markay hawada gashay caan naqatid qof waa caawi kartaa, laakiin qof aan qof aqoonin qof ma caawi karto. Marka inaan uga faa'iideeyo haddaan caan naqda dadka masaakiinta ee qof walboo taag dara inaan uga faa'iideeyo.
Hadduu Eebbe idankeeda leeyahay, waxaad ogeedeen ood markhaati ka aheedeen oon soo wada joognay oon soo wada aragnay ayada oo ciidamo lagu tababarayo Eritrea. Sababta horta Eritrea loo geeyey dad badanoo ma fahansano. Saad ogtihiinba, Soomaaliya waxaa kor ka haysto oo si maldahan u gumaysto weli reer galbeedka. Waxay rabaan inay macdinta iska gurtaan, dheemankana iska gurtaan, 20,000 oo askariyo Amisomana intay dabaabaad siiyaan ay kugu kor haayaan. Adiguba isweydi, 20,000 oo Amisomna ninka biilo oo hub siiyo oo mushaar siiyo, Soomaaliya 500,000 oo askari waa u tababari karaa hadduu Soomaaliya dowlad u rabo. Waa adeergaal ninkan ka hadla. Adeergaal marka wuxuu rabaa kow inuu horta maamul goboleedyo kaa dhiga si aanad isku fahmin, 10,000 oo askariyo maamul goboleedyadaana aad yeelato oonan awood badan lahayn oo aakiya hal qasnadu wadato, halkaas layskula kaa diro. Markii toos maagtaba lagugu sallado maamul goboleedyada, borasale shir lagugu qabto, weligaa aana dowlad noqon. Horta siduu reer galbeed rabo waa sidaas. Aduu ama fahan ama ka tag. Reer galbeed marka waxaa looga adkaa karaa ayadoo la wada jiro oo la wada socdo.
Laakiin lagama adkaa karo markay inta suuqa aadaan Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh iyo dad la mida soo helaan oo inta shilimaad akoonka lagu soo shubo ay dadkaada kugu kicinaan, dadkaaduna kadib intaad kabaha ka cararta aad magaalada ka cararaysid. Ogow, marka aduu Soomaalinimada raadinaysid, midaa wuxuu raadiyaa Soomaaliya kala taggeeda iyo wuxuu asagu gooni u leeyahay iyo wuxuu asagu helo mid raadsadaa, midaa iska raadsadaba shaqadiisaaba taasaba, walax yaroo akoonka lagu soo shubo, walax yaroo bililiqaysto, meeloo habeenkii jiifta, guri yaroo dhisto, hamigiisu waa intaas. Taariikhna ma rabo, nololna ma rabo, magac inuu ku harana ma rabo. Midna Soomaalinimada, magac iyo maamuus inuu ku haro, dal Soomaaliyeed inuu dhismo ou raadiyaa. Dadku marka waa kalamaan labadaas qodob ee horta Soomaaliya u kala baxdaa. Waad ogtihiin dowladdii Soomaaliya 91 ay dhacday. 91 ilaa hadda dowlad lama dhisi waayin, laakiin in lagu adeegtaa laga dhisi waayo. Markaa run rabto, Cabdiqaasin aan doorannay, Afgooyaa lagu celiyey, familkiisaa celsha. Waxay dhahaan nin wadaadaa tahay, dowlad ku nool oo ilaa Siyaad Barre dowlad ku soo jiro, wasiir iyo wax walba ka soo ahaay, haddaad Muqdisho timaadana dowladaad dhisi, annaguna guryo islaameedaan degannahay oo hadhow dadkii lahaa imaanayo. Afgooya ha soo dhaafin, meeshaan family kama shaqeeya. Cagaa ciidda looga qaado. Cabdullahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geediyaa yimidoo Etoobiyaan wato, magaaladay qayb ka dumiyeen, waa wadi waayeen, dekadii garoonku iska xirnaayo oon fureen, kabahooday ka carareen. Allah u naxariista intay dhimatay, inta noolna caafimaad Allah siiyo, oo Cali Geedi ka mid yahay. Shariifaa la soo doortay. Waxaa la yidhi ku meel gaara taa, wax aad saxiixi kartana ma jirto, wax aad dhisi kartana ma jirto, ma dhaqaaji kartid. Geetimirka Cabdiraxmaan Faroolaa lagaaga shuuraynaa haddii aad soo dhaafto in lix maamul goboleed madaxweynayaashooda aad toddoba intaad ku noqoto Brussels iyo Ingiriiska aad ku shiri waayno, howl kuu taallo waay. Waad ogtihiinoo waxaa laga saxiixay waagaas xataa maamul goboleedyada ciidamada militarigo ka howlgalayo haddii madaxweynaha maamul goboleedku saxiixin, taliyahaas lama bedeli karo. Qaybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliya haddaan tusaale usoo qaatay, Galmudug ka howlgasho ee federaalka Soomaaliya, Qoorqooran ongolayn Xasan Sheekh ma bedeli kara taliyaha haysto. Ingiriiskaa lagu saxiixay shirkaas, waad ogtihiin. Axmed Madoobaa fadhiyey oo waagaas caradu waxay ka dhalatay qaybta 43aad ee Jubbooyinka taliskoodu yahay, ayadoo taliya laga bedeli rabo oo Axmed Madoobe diiday. As Ingiriiska inta laysla tegay waxaa la kala saxiixday ciidan walba maamul goboleedka joogaan madaxweynahoodoonan ogeyn madaxweynaha Soomaaliya iyo taliyaha xooguma bedeli karaan. Intaas horta Soomaaliya iyo reer galbeedka inaad fahantiinaan rabaa. Waxaan warka idinku dheeraynayo, heerkaas markii soo martay, Xasan Dhiiqaa yimiday oo Shariif ku xigay. Xasan Dhiiqa waxaa la yidhi shanta sano joogto, sanood joogto, dhul badanna gado, badanna gado, waxay dan yarana iska rar, wax badan qabso. Soomaaliya dowlad uma rabno, haddaan u rabno mar horaan u dhisi lahayn. Intii adiga kugu filan qaada, iska baxa. Waa iska baxay Xasan. Ciidamada markaas dhisnaay waxay ahaayeen, ood og tihiin taariikhdu ayadaas qortee, qaybta 21aad ee Galmudug, qaybta 27aad ee Hiiraan, qaybta 43aad ee Jubbooyinka, qaybta 12-ka Abriil ee Shabeellada Hoose iyo Banaadir. Intaasoo qayboodaa dhisneed. Intaasoo qaybood ma dhammaystirnayn mise ma diiwaan gashneen? Ayadana waa idiin falqayna. Qayb maxay tahay? Waa qayb waa shan guuto, guuto taliska iyo afar guuto howl gasho. Ka soo qaba qaybta Hiiraan ee 21aad, maxaa ka dhisnaa? Laba guuto. Waa meeqa loogu talagalay? Shan guuto. Dhibaatada Soomaaliya idin tusaaya in ciidan loo rabin. Waagii Xasan talisku waa Buulo Burto, 27aadaa la yidhahdaa. Shan guutaa loogu talagalay, laba guutaa ka dhisneed, guutada Sani Cabdulle iyo guutada naadoo Beledweyne ka 27aad waxaa ka dhisnay guuto, saddex guutaa ka dhinneed, saddex guutaa kasii dhinneed. Hal guuto Shabeellada Dhexe ka howlgasho oo guutada afaraad la yidhahdo Sani Cabdulle haysto, iyo guutada shanaadoo Beledweyne ka howlgasho, labadaas guutaa ka dhisneed. Ina Soomaaliya horta waxaa loo raba inaa idin tusa. 21aadna waxaa ka dhisneed hal guuto, guutada 15aad la yidhahdo Mascuud oo haysan jiray. Afartii guuto kale way maqneed. Madaxdii hore ina wax qaban jirna idiin sheega. 12-ka Abriil oo Muqdishona waxaa ka dhisnay hal ururaa ka dhisnay, guuto xataa mayna haysan. Shantii guuto in lasoo dhammaystira iska dhaaf. Jubbooyinka tag, guutada 12aad guuto la yidhaha bisaa ka dhisneed oo Axmed Madoobe haysto oon Garbahaarayna tegi karin. Wax kale oo ciidanoo ma jirin, Soomaaliya ma lahayn. Ilaahay kuma diidee, waxaa yimideen in la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo Xasan Sheekh ku xigay. Caraduu fiirfiiriyey. Markii la doortay reer galbeedku waa u yimideen, waxay yidhaheen: "Niyow, sidii dadka hore ku wadeen inaad ku wadaan rabnaa, Ciidanka sidooda u dhaaf, hal guuto kuma dari kartid, sideeda heeska ahaato. Reeduu fiirfiiriyey, wuxuu dhahay guuto guuto ha laygu daro, guuto guuto ha laygu daro. Gorgorkaana arkaysiin ciidan gooniya maahan. Xoogga dalka 21aadkaas iyo 27aadkaas ay ka mid yihiin guutooyinkii dhinnaay. Waa Turkiya la geeya, waa lasoo tababaray. Turki si kaloo walaaltinimaho adag oo sidii kuwii hore Etoobiya iyo lagu ereri jiray oo wasaqda badnaay ka bedelan u tababaray, waa la keenay. Waad ogtihiin hadda Hiiraanna waa ka howlgalaan, Galmudugna waa ka howlgalaan, Banaadir iyo Shabeellada Dhexna waa ka howlgalaan. Weli dhismihiyaa socday. Marka waa la diiday Turki markii hal guuto 18aad la yidhaahdo oo ciidanka maantooska Gorgor lagu soo tababaray. Reer galbeedka waa diideen. Waxay yidhaheen ciidankan meesha u wadid, meeshaan Soomaaliya kula heshiina ma ahan. Ninkii marka wuxuu ka bixi waayey hebel erey, Haysam erey, hebelkaa Maduuro erey, inta ka raacday waa ku jaah wareer. Markii dambe waxaa la yidhi maxaan samaynaa? Waxaan samayn karnaa la yidhi waddamada keligiistaliska oo reer galbeedku ka howlgelin sida Eritrea aan ciidano ku tababaranno. Nimayo annaga Soomaaliyana la yidhahdaa, waa inaan ka hoos baxnaa gumaysiga 2020 iyo 2021 iyo 2022 maraayo oo reer galbeed annaga nuugu qaybinaan dalkayna iyo dadkayna. Waa inaan ka hoos baxno, waa inaan ciidamadayna si hoose u qoranno, si hoose u rarno, meelo ayna reer galbeed tegi karin aan ku tababaranno. Turkina uu noo qalabay oo gaadiidkii baxsho, hubkiina uu baxsho, meel kaleo ciidan lagu tababaro waa la waay. Ciidanka sidaasaa horta maamul goboleedyada iyo degmooyinka Soomaaliya looga soo aruurshay. Cabdirasaaq Eritrea nin la yidhaaha qaabilsanaay, Eritrea la geeyey, halkaasaa lagu tababaraya. Turkina wuu ogaay. Turki kuwii asaga lagu tababaraya limidaa loo sameeyey, reer galbeedkaa hor istaagay. Shantan kun saasaa Eritrea lagu geeyey marka, oo Turki iyo Eritrea ay meesha ugu tababarayeen, saanadoodana oo Turki bixinaya iyo dhaqaalaha ku baxaayo. Xasan Sheekh hadda waa lagala soo hadlay intuuna Eritrea tegin, Turkiya tegey. Ciidankaas waa ciidan Soomaaliyeed oo waad ogtihiin maalintii Xasan Filada ku wareegayne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaan markhaati ka inuu yidhi 5000 oo askari oo faylkoodii kan yahaa kuu diyaaroo sanadkii hore tababarka dhammaysato, waddanku maadaama uu xaalad ku jiray oon la keeni karin oo gaaladii diidan tahay, xaggaas kuu joogay, adinkana aad diidaneedeen. Marka kuwa iska hadlaayo, kuwa waa la gatay dhahaayo, kuwa waa dhinteen dhahaayo, kuwa waa la iibsaday dhahaayo, waa dadaa u malaysid in ay korjoogta ka yihiinba dalka iyo dadka ayna waxba ku lahayn. War markaa adigu Soomaali tahay, dalkii dadka aad wax ku leedahay, deegaanka aad wax ku leedahay, layskama dhigo qof marti ka ah ama korjoogta ka ah ama waxa socda war ka haynin, layskama dhigo. Waxaa la rabaa aduu Soomaaliya markaad timaadood madaxweyne ka noqoto, Ilaahay kuu calfo, waxaad qaban kartid inaad qabatid, xaggaasi kuugu qormaya. Dadkao dhan hadday meelaha ka soo qayliyaan waxba kama bedeli karaan taariikhdu. Inuu qof meel fadhiisto buugii qalin qaatuu qoro uma baahno, ayadaa is qorto, ayadaa sideedaba inta is qortaa xaggiis dhigto, ayadaa inta is qorto aa xaggiis dhigto. Dadkoo dhan haddii hadda ay madaxweynaha wax ka sheegaan waxba kama bedeli karaan. Xumaan iyo wanaag wuxuu sameeyaa qor maaha, meel dhig maayo. Weligaaba inta baraha bulshada lacag lagugu sii soo qayle ee madaxweyne qoslaaya dheh, wax xun hadduu keeno taariikhda xunaa qormayso. Waxaa adigu sheegaysa waxba kama jirto. Mucaaradaa kuu soo heray. Mucaarad qaabkay u dhaqmi jireen runtii marka la fiiriyo uma ekayn dad dalka iyo deegaanka wax ku leh. Waxay u ekaayeen dad dana kale leh oo dad kale u shaqeeya, ummadda jaahwareeriyo. Dadkiina waxay noqdeen dad warbaahinta lagu jaahwareeriyo, maskaxdooda lagu bedelo, waxay rabaan soo dhegaysto, run moodo. Balwaano meel ka taqtaqaw mid soo dhegaysana runuu u maleeyaa. Daari Calisoo meel ka taqtaqaw mid soo dhegaysana runuu u maleeyaa. Cabduqaadir Boosoo timajara oo xaaladiisaba Ilaahay og yahay oo ummadda inuu ka xishooda ay fiicneed oo taqtaqaya arkaan runay u maleeyaa. Yay ka soo dhegaysteen? Siyaasiyiin reer galbeedka lacag ka soo qaatay Carabta oo beenaalayaal. Waxaas marka inaad dhegaysataan ood soo hor fadhiisataan ood run iyo been aad ku mashquushaan muu baahnidiin. Ishiinnu inay macallin idiin noqotaa idiin dhiman. Ciidankii dhintay oo 180-ka dhaawaca ka dambaysa oo Mahad joogay waa kuwa Eritreyas jaanta isla helayo. Waxaa soo haray dacaskooda aan xalay ka hadlay, ayagana xalan dib u raadiyey. Waxaa la yidhi kabahaasu meesha dheemanayba ka yihiinoo taallaa loo dhisaaho, meelusay u taallaa loola yaallaaho. Eritrea meel kale wax ka soo galaan ma lahan, waxay haysato ay ku howl gashaa ayagaasaa u kabaa. Marka warshadoodaaba samaysaba, ayagaa samaysta, wax kale meesha ma yaallin. Waana militari adag sida xoogaa ku helayo Etoobiya oo cadow ku ah oo 100 mar ka badanay diris la yihiin nimankaas Eritrea. Marka halka askari oo Eritriyaanka waxaa loo tababaraa 10 Etoobiyaan inuu iska celiyo. Waxay tababareenna waa saas. Marka waxay tababareen waa saas. Marka ciidankaas annageenna anfacan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Soomaaliya u tababaray, asugu ma lahayn, jeebkana ku shuba maa, gurigiisana la aadi maa. Soomaaliya u tababaray, Dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya wax u qabanaan. Dowladnimaduna waa qori isku dhiib. Nin walba wuxuu qabto markay ka dhammaato, ninka ku xiguu ku wareejiyaa. Su-aasha taagan hadda marka waxay tahay, Xasan Sheekh waxaa loo dhiibay dal ciidan adag leh oo nooc walbaba leh. Ma kala diri doonaa? Si uu u maamulo ma yaqaanaa? Ma maamuli doonaa? Madaxweyne kale ma ku simi doonaa? Su-aasha maanta taagan ayadani ood meel dhiganaysiin 4ta sano soo socoto waa middaas oo dadku isweydiinaan. War ciidankii la dhisay oo kamaandoos u badnaay oo Farmaajo dhisay oo Soomaaliya u dhisay, Farmaajo afartiisa sano waa dhammaatay, dowladduna waa isku qoray isku dhiibi. Xasan Sheekh iyo Mahad Kawaanle ciidankaas gacan ammaana ma ku hay doonaan oo madaxweyne kale ma gaarsiin doonaan, mase gurigooda iyo qabiiladooda iyo reerahoodii habrihii dhalaa loo kala diraayo waa la kala dira? Su-aashaasaa maanta taagan. Marka ninkii dhahay 180 dhaawacaa ka nool, Xasanna Fagaaro wuxuu ka yidhi waa la iibsaday. Ma ayagaa sheegi karo askaray gateen meelay jirto? Alloo, warku hadal wuxuu macaan yahay afka intuu ka soo bixin. Heesaha xataa ma dhegaystaan. Wax kasta heesaa loogu sheegay nimankan xilligii birisamaadkii, heesaayayaashu wax kastay sheegeen xataa. Marka walle waxay ku hadli jireen iyo waxa hadda taagan horta waa xawaa ceebay tacaal. Anugu waxaan samayna ma naqaano, afkii gacanta iska kaayna dhegan, waa yaabanahay. 180 dhaawacaa ka nool iyo waa gateen iyo ciidankiioo lugta isla helaya hal mar wada saaraya salaanta oo joogo. Walle waxa waayeen ninkii sameeyey horta meel u yaalin taariikhdaas, laakiin kuwa hadda joogo, anugu ciidankaas waxaan u malayna Soomaaliya marka la keenay in la yidhahdo nin walba hooyada dhashaha aadee kala taga, ilaan gacan ammaana oo mas-uuliyad qaadi karto oo ciidankaas maamusho Soomaaliya iyagala ma muuqato, iyaga ma muuqato. Anigu mid ma ogi, baryada Ilaahay lagama quusto. Xasan Sheekh jeeb qola kaluu ku dhacay horta. Nimankan reer Galmuduga Xasan Sheekh calooshoodu ku dhacay. Markuu safraa xataa waa raacan si uuna heshiisna u gelin, wuxuuna ayna ayagu ogeyna ouna u samayn. Horta maxaniyo la soo baxayuu yidhi anaa madaxweyne waddanka ka ah oo dad samaysay ninkaasu. Kuwa hadda la joogo intuu iska eriyo oo Damal Jadiid ka soo baxo oo raganimadiisa intuu fuulo is yiri waniyow Ilaaha kuu calfay inaad madaxweyne noqotee wax ka tag. Mase Mahad Kawaanle, Xasan faraqa Xasan Kawaanle, Mahad Salaad oo Kawaanlaa faraqiisa Xasan Sheekh intuu ku jiro dhiiqo iyo ceeb iyo xumaan iyo ciidankii lagu tiir iyo tacab beelay oo la kala diray oo qoryahooda inta gatay duurkooda galay badda u tahriibay, waxaana in lagama dhaxlaayo. Laakiin ka rogoo laba saar hadduu intuu yidhaahdo oo maskax kale la yimaado, dad dowladnimada yaqaano aqoonta u saaxiiba oo soomaalinimada ka go'anta intuu keensado, dadkan kawaanlayaashaan uu eriyo, markaas waa laga yaabaa madaxweynihii ka horreeyey wuxuu sameeyey wax ku daray ama xataa sideedii bahasha ku haayay inuu noqdo. Marka Soomaaliyaan idin wareerin, waxa taagan waad aragtaan. Waxa noo dhimanoo keliya Ikraan Tahliil Faarax oo socoto oo meel kaloo Fahadii Farmaajo ahayn laga soo helay aa noo dhiman. Ayadan yaan iloobin. Wax kastay mucaarad sheegi jireen soo meel kale lagama soo helin. Midda kale, shaki maa kaaga jiro wixii la qarxiyey iyo wixii la dilay iyo wixii la afduubay inay nimankaanu ka dambeen, ayagoo reer galbeedna ku raali gelinayo, dowlad jirtan inay ku dumiyaan rabo, dadka iyo dowladdan inay iska hor keenaan rabaan. Labadii qaraxoo Beledweyne ka dhacdayna ayagay hooyay aabba leedahay. Waa fikirkan anugu weligay qabo, maalinna haqu dilaaci doono. Haddiiba askartii dhimatay la helay oo askartii la gatay la helay oo Ikraan Tahliil meel kale laga heli doono ood arki doontiin, ma kula tahay marka dadkii la qarxiyey iyo dadkii la diloo dhan in siyaasad dowladda lagu duminayo ka dambaysa? Yaa xumaan iyo wanaag waxaad samaysa taariikhda ayadaas qortay, yaana idinku dheerayne. Soomaaliya yaan laydin waalin. Mustaqbalaad leedihiin, nololaad rabtaan. Ma ku fikirtaan miyaa inaad sida Kenya iyo Etoobiya iyo waddan dowlad leh oo kala dambayn loo lagu noolaa kara aad noqotaan? Maxaa mar walba tuug idin daba dhigay inaa u sacab tuntaan? Yaa tuuggu adinkoo dad idinku yahay, haddaana adinku u nacamlaynaa oona u sacbinaha oona taageerinaha, ma tuuggu inuu meel wax gey karaad moodde? Laakiin mar walba tuugga inuu tuugsii ahaado adinkaa garab u eh, adinkaa xoog u eh, adinkaa shacab u eh. Haddana adinkuu idin baabi'iya, adinkuu god idinku shuba, adinkuu waddan wasaq badan idinka soo reeba, adinkuu waddan baahi badan idinka dhiga. Inaad taas fahantaan waa ninka reernimada lagu taageerayo ama qabiilnimada lagu taageerayo oo asiga lafiisa inuu u noolaado oo sar qurxan deganaado rabo, adigana aad silac badnaato, kaba dacas iyo kaba boor badan iyo lugo boor badan aad lahaatid, maad aqligaada ku xisaabtantid oo la yidhaahdo waryaana samata bixi karo.
Yaa nolol noo abuuri karo? Yaa shaqo noo abuuri karo? Yaa dal noo dhisi karo? Yaa iskuulley jaamacado noo dhisi karo? Yaa caafimaad noo hagaajin kara? Maa dhahdaan qabiilku ma karfantii 40 mitiroo godka idinla gala? Qof fanan qabiil lahayn oo degaan lahayn maa jiro? Ma taasaa laysku haystaa? Ma qof qabiilkiisa laga soo saarahaa jiro? Ma qof degaankiisa laga soo qaadahaa jiro? Waa maya. Dowladnimadu laakiin waa in la wada noolaado, meeshaad rabto aad marto, meeshaad rabtana aad degto. Meel hebel aan lehay iyo meel hebel aan lehay waa waxyaalaha baahida keeno. Waddan muxuu ku hormaraa? Dhaqaale maxay yihiin? Dhaqaale waa dad lacag la siiyo, lacag meel iska taaltaal maahane. Waa dad wada shaqo tago, isbuucii ama 15-kii beri ama 30-kii maalin mushaar ku qaato, kadibna soo dukaamaysta, lacagtu isdhex marto. Soomaaliya meesha ugu dambeeysoona weligay tegin haddaan tagoon sar ku dhisto, sartaas dadka ka shaqaalaha iyo quruxdeeduba waa dadka deegaankaas. Anigu lafaheedaas besaan leh. Marka ganacsigii horumarku waa isla shaqaysiga, isdhexmarka, isku dhex ganacsiga, sidaas waay. Xeebo badan oo hadda anukaala la yidhaahon la tegi karinaa jiro, isbaarana 2022 iska taallo oo dad maal gashto u baahan. Hadday Soomaaliya timaaday maal gashata, marka ninkaas isbaarada u taallaa nolol ka heli lahaa, ay u qurxanaa leed. Dadka qaar waxaa jira isbaara 2022 u taallo, deegaanadooda ay taallo oo weli birtii la qaado. Soomaaliyada kalena 20 sano ka hor isbaaro ugu dambaysa, waad ogtihiin. Marka nabadda ha laga shaqeeyo,